Gaadiidkan wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland Siciid Sulub Maxamed uu kala wareegay hay-adda Save the Children, islamarkaasina ay maalgelisay hay-adda Jarmalka ah ee BMZ, ayaa munaasabadda wareejinta gaadiidkaasi waxaa goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland Marwe Yurub Abiib Cabdi, agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha Cali Xuseen Nuur iyo sidoo kale madaxda ugu sarraysa hay-adda Save the Children iyo agaasime waaxeedyada wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay Mukhtaar Maxamed Xasan iyo sidoo kale Maxamuud Maxamed Xasan oo ah mas-uuliyiinta ugu sarraysa hay-adda Save the Children, waxaanay ka warrameen gaadiidkan ay ku wareejinayaan wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland, halka sidoo kalena ay sameeyeen ballanqaadyo kala duwan oo ku taxalluqa deegaanada la geyn doono gaadiidkan.
Waxaa maanta sharaf noo ah inaan wasaaradda kalluumaysiga iyo xanaanada xoolaha aanu ku wareejinayno saddex gaadhi oo cusub oo mashruuc la yidhaahdo BMZ ay lacagtiisa bixisay, oo mashruuca REFIS la yidhaah uu ugu talagalay in lagu caawiyo saddex xarumood oo ku yaala Waridaad, Ceelafweyn iyo Ceerigaabo. Mashruucan oo ay hay-adda Save the Children kala shaqaynaysay wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga oo soo bilaabmay sanadkii hore, oo maantana ay noo suurto gashay baabuurta inaanu ku wareejino. Waxaa kaloo noo wehelisa iyaduna oo mashruucan qayb ka ah inaanu xarunta Waridaad ku samaynay dayactir dhismihii. Sidoo kale labada xarumood oo kalena aanu iyagana ku samayn doono dayactir haddii laadhaa waxay u baahdaan. Waxaanu kaloo bixin doonaa iyadana shaqaalaha ka shaqayn doona xarumaha mushaharkooda muddo 28 bilooda oo ka bilaabmaysa bishan. Waxaan rajaynaynaa in mashruucani wax badan u tari doono dadka xoolo dhaqatada ah ee ku nool gobollada Sool iyo Sanaag, oo uu bilow u noqon doono in dadkaas xoolaha caafimaadkooda wax badan laga qabto. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasaaraddu sidii ay noola shaqaysay intii mashruucani socday. Runtii hay-adda Save Children shaqooyin badan bay ka haysaa dalka. Wasaaraddan intii hore wada shaqayn badan lamaana lahaan jirin, laakiin muddooyinka u dambeeyey baanu la bilownay.
Gawaaridan ay qayb weyn ka qaadan doonaan adeega ay wasaaradda ay u bixiso bulshada ee ku saabsan xagga xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga. Waxaa aan ka codsan lahaa wasaaradda oon ku boorin lahaa wasaaradda, wasiirka iyo tiimkiisa, in gawaaridan aad loo ilaaliyo, aadna looga faa'iidaysto, maintenancekoodana si joogtaa loo sameeyo.
Mudane Siciid Sulub Maxamed, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland, ayaa isaguna waxa uu ka warramay baahida ay gaadiidkani ka dabooli doonaan wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland, isagoo sheegay inay gaadiidkani ka howlgeli doonaan magaalooyinka Ceerigaabo, Ceelafweyn iyo War Idaad.
Waa gaadiid naga anfacaya dhulka xooluhu daaqaan ee fara badan ee Sanaag region. Waa hubaal inay wax naga tari doonto isgaadhsiinta iyo xoolaha caafimaadkooda iyo xanaanadoodaba inay wax naga tari waa la hubaa. Waxaa kaloo nuga mahadnaqaynaa incentiveka kale ay ku ballan qaadeen ay muddada 2 sannadood iyo 4 bilooda bixin doonaan ay saddexdaa xarumood, Ceerigaabo oo magaalo madaxdii gobolka ah, Ceel Afweyn oo degmo ah iyo Waridaad oo gobolka Sool ka tirsan. Saddexdaa xarumood incentivekay siin doonaan, ayagana uga mahadnaqaynaa. Waxaanu soo dhoweynaynaa kale kolley mashaariic kale oo ama ay maskaxda ku hayaan ama pipelinekaba ugu soo jirto. Waxaan leeyahay wada shaqayn wanaagsan. Wixii aad noo dhiibteen ama na soo gaadhsiiseenna, wixii horena ka caban maysaan, wax dambena ka caban maysaan, insha Allah.
Gaadiidkaasi ay wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland ay kala wareegtay hay-adda Save the Children oo ay tiradoodu ahayd saddex baabuur ayaa ah nooca loo yaqaano four wheel drive.